Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabtay 113 arday oo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka kasoo dhammaystay maraakista Daarul Hidaaya ee xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 41 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana munaasabadani lagu siinayaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale 72 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xiftiyey ayaa maanta munaasabadani lagu abaalmarinayaa. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydan xufaada lagu abaalmarinayo ayaa maanta ka qabsoontay Huta Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakista Daarul Hidaaya iyo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakistani. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Daarul Hidaaya, Ustaad Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu aasaasnaa markaskani iyo ardayda ka xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakista Daarul Hidaaya, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan warbixin yar ka bixinayaa madrasadda. Kolley madrasadda muddo ayay furnayd. Iminka xilligii koowaad aanu aasaasnay, kolley annagoo iska ardaya ayaanu aasaasnay 2009-kii bishii lixaad baanu bilownay. Waxaanu ku bilownay kolley dee ardayda dadkii kolley xilligaa joogay bay og yihiin. Waxaanu ku bilownay sadaqad yar oo qol ah. Markii dambena qol baanu gallay, haddana guri kaleaanu gallay. Iminka madrasadu waxay ku jirtaa saddex guri. Ardayda iminka madrasadda wax ka bartaa 500 oo arday baa madrasadda iminka wax ka barta, maasha Allah. Waxa maanta aynu xafladda u qabanaynaa arday 113 arday oo 41 ay Qur-aanka dhameeyeen, inta kalena ay iskugu jiraan arday xifdiday 20 jus iyo 15 iyo 10 jus. Waxaa intaa ii raaca, kolley dee waad arkaysaanoo madrasaddu maraaxishaa fara badan ay soo martay. Waxaa madrasada ka howlgala macallimiin ahaan 16 arday baa macalinta ka madrasada ka howlgala.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Daarul Hidaaya ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan kusoo bandhigay intii madashu socotay. Qaar ka mida martidii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamuud Xaaji Yuusuf Waabeeye, cuqaal, waxgarad, maamulayaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo ku habboon munaasabadani ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka la jeclaysiiyo islamarkaana lagula dadaalo barashada kalaamka Ilaahay iyo ku dhaqankiisa.
Qur-aanka macnihiisa waa la wadaa uun, maalin walba waxbaa kaaga soo baxaya ilaa aad ka godgelayso Qur-aan dhammayn maysid. Markaa ardayga waxaa ku yar dhaca quruur, xuseen Qur-aanka waad dhammaysaye, dee howlo kala qabsa haddabo, markaase intii kalena ka yaacda. Waxaan leeyahay ardayay, Qur-aanku waa nolosheennii, intaad nooshay gacantaad ku haynaysa. Taas waa mid. Waa qodobka labaadee, Qur-aanka kariimka ahi marka la xifdiyo mas-uuliyad baa kugu soo wareegtay. Sharaf keliya kugumay soo wareegin, sharaf iyo mas-uuliyad waa socotaa.
Waxaynu ugu horrayn hambalyaynaynaa macallimiinta sidaa ugu dadaalay ee howlo badan baa bini aadamku ka shaqeeya, laakiin halkay naqaysteen ee ay doorteen waa meel khayr loo Ilaahayna u dooray, waana intaynu ku shaqaynayna baan isleeyahay dalkeenna iyo dadka muslimiintiiba ay kusii dhaqdhaqaaqayaan. Marka runtii Ilaahay ha idinka sawaabiyo. Dad baa wax kale ku foogan, annaguna meelo kale aanu qaabilsanay, bal horta noo duceeya insha Allah. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta halkan ka muuqata ee ubadkoodii kula dadaalay Qur-aanka, oo sidii horeba looga dhawaajiyeyna ay u badan yihiin haween. Dee doorkii raggu mooyi meeluu qabtay markay meelahan oo kale timaado, waar bal innaguna aynu fadhiga ka kacno.
Hadalkii hore layidhi intii tiri halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Waxaan ku sii darayaa oo keliya barnaamijka laga dhawaajiyey ee ah markiska in lala raadiyo goob ku habboon oo wax lagu barto, in barnaamijka aada loo dhiirigeliyo oo macallimiinta lagala shaqeeyo oo la isla garab istaago oo waalidka weliba maanta inta ugu firfircoon waa dumaray nala joogtahay, Allaha barakeeya, ay ka qayb qaataan.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyinka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 41kii arday ee soo xifdiyey 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay ku dhowaad 72 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey, islamarkaana noqonaya dufcadaha sanadka dambe ka qalin jabin doona qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badneyd ee ka socotay maraakista Daarul Hidaaya ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maraakista Daarul Hidaaya ee xaafadda Oktoobar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya barashada kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan, islamarkaana kor u sii qaada siifidinta Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.